Marka dadaalka waa dhankeena, adigoo dadaalay, anigoo ku daray iyo madaxweyne Soomaaliyey, toosa ehee dalkiina ka saara nabadiidka, madaxweyne.
Sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sarreynta sharciga. Dalkani inuu sharcigu sarreeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sarreeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa, waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeennu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay-adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa. Ugu dambeyntii, waxaa inoo ballan ah bishii Janawari 2024, annaga oo ku guulaysanay dhammaan himilooyinka iyo yoolalka ay dowladdu higsanayso. Aniga oo ka codsanaya muwaadin kasta in uu kaalin ka qaato dadaalka uu lagu hiigsanayo dowladnimo waarta. Waxaan ka codsanaynaa muwaadin kasta in uu fikir, xoog, xoolo iyo dhiirigelin ama wixii kale ee qofku ku biirin kara dowladnimada uu ku biiriyo, si aan u gaarno taabagalka himiladeenna. Ugu dambeyntii, Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aad doorateen, oo aad iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayn. Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibadda badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo bari iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliyeed, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga gurcanta. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaalida ay joogaan. Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida nala tagtay aan kor u fiirin oo aan hiigsanno oo aan ka daba tagno, waana ka dabadeyn karnaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali, madaxweyne dal hore wuu istaahilaa run ahaantii in loo heliyo. Haa, wuu istaahilaa in loo heliyo. Okay, haddii aad fahmin sida u heli leed madaxweynaha dalka, waxaa laga rabaa keliya in yacni aad diyaar u noqotid dib u xoreynta dalkaada, inaad qayb ka noqotid. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu ma rabo asaga in guri loo dhiso, ma rabo asaga in guriis looga shaqeeyo. Wuxuu kaliya rabaa in dalkani nabadiidka laga erabtiro. Adna marka diyaar muu tahay inaad qayb ka noqotid? Waxaa moo haddii ay ahaa tahay jawaabtaada, meesha jood ka bilow nabadiidka inaad la dagaashid, inaad yani soo sheegtid ka uu shaqeynayo, inaad soo sheegtid kan laaluusi siinayo oo yani oo lacagaha siinayo. Intaas laga rabaa. Intaas haddaad samaysaa, waxaa tahay madaxweynaha garabkiisa. Soo waa fahamsan maahan? Haye, shaqo waane. Dalkeena waa inoo ka safaynaa nabadiidka ku dhuumaaleysanayo kaymaha, insha Allah. 2023 sanadka inoo bilowday wuxuu noqon doonaa sanad aan dib u dhisno dalkeena, ayaankan aan ka raacdayno, insha Allah. Marka dadaalka waa dhankeena, adigoo dadaalay, anigoo ku daray iyo madaxweynihiina oo garab casiino ayaan ku gaari karnaa guulaha na hor yaalla, insha Allah. Soomaaliyey, toosa ehee dalkiina ka saara nabadiidka, madaxweynihiinana garab siiya. Aad baa umahadsantihiin. Waa walaalkii Arxan Boy, wiilka naxariista. Intaan markaa dib u kulmi doono, nabadiino.